Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna laba qodob oo keli ah ayaan ku eegayaa. Qodob waa shir goordhow ka dhacay guriga Sheekh Shariif oo soo idlaaday iyo waxa uu ku soo dhammaaday oo lagu ballamay oo aan idiin sheegi doono. Qodobka labaad waa xaaladda Puntland ka taagan, Xasan Sheekh oo dardar aan caadi ahayn ka wada Puntland, ciidamo badan ka qortay, gaar ahaan degmooyinka Jariiban, Goldogob, degmada Qardho, magaalada Garoowe oo uu ciidamo ka samaystay. Khatarta ay Puntland wajahayso, innagoo islahayn reer Puntland waxay saldhig u noqon doonaan hardanka Xasan looga saarayo Villa Soomaaliya, in maanta aan Puntland u cabsanno runtii waa nasiib darro. Waxaan rabaa arrinta Puntland, ciidamadii lasoo bandhigay iyo qorshaha Xasan Sheekh wado inaanu maaragtay isku sheegno. Muuqaalkaana inaad sheergaraysaan ayaa idinka codsanaya oo qof kastoo reer Puntland aada u dirtaan. Dab ninkii ku joogsada ayaa dambaskiisa ka leexda ayaa la yidhi. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalkan leegareeya, sii sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo goordhow guriga Sheekh Shariif shir ayaa ka dhacay. Shirkaas waxaa isugu yimid dhammaan mucaaradka. Saacado kooban ayuu socday, waxbaa laysla jeexjeexay. Xasan waqti lumin, waqtiga siduu u iibsado, sida uu isaga fadhiyo, waxyaabaha ka imaan kara haddii wadahadallada dhacayo laysku afgaran waayo, tillaabada la qaadayo, waxaasoo dhan baa laga wada hadla. Maxaa laysku afgarta marka? Wadahadallada iyo shirarka dhacayo iyo ballamaha oo dhan in isbuucan la siiyo. Isbuucan wix ka dambeeya marka haddii xal la waayo, waa in macawisleyda beelaha Hawiye ee duleedka magaalada joogta in gudaha la soo geliyo, mucaaradku ay dagaal aadaan. Dee markaas nin walbe gacantiisa iyo cududiisu waxay u goyso inuu qaato, nin walba inuu xaafad maamulo, reer walba xaafadday u badan yihiin inay gooni u goostaan, maadaama dowladu aysan jirin ayay maaragtay ayaa la isku afgartay. Marka waxaa la yidhi isbuucan wadahadallada ha la siiyo, wixii ka dambeeyana tilaabo aynu naqaano oo laga sii shaqeeye ha la qaado. Tilaabadaas tilaabo dagaal ayay noqonaysaa iyo awood. Waxa keliya uu Xasan wax ku maqli karo waa xabad, sababtoo ah labadii maalin ee u dambeysay dagaaladii uu galay iyo tabartiisaa la ogyahay, iyo niman aan diyaargaroobin oo banaanbax u diyaarsanaa inta uu la dagaalayay iyo awooddiisa ayaa la arka. Marka mucaaradku markaan waa diyaarsan yihiin. Degmooyinka Cadale, meeshaan la yidhaahdo Warshiikh, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, deegaanka la yidhaahdo Raagaceelle, aaggaas oo dhan ciidanka macawisleyda Abgaale ah, Harti Abgaale ayaa gacanta ku dhigay oo haya. Kulankii xala dhacay ee ninka la yidhaahdo Odowaa iyo Xasanna, waxyaabihii ay ku kala tageen waxay ahayd in macawisleyda beesha Harti Abgaal la soo wareejiyo oo la qarameeyo oo Xasan lagu wareejiyo, kadibna taliya Odowaa Xasan uu ka qaato maaragtay xil iyo waxyaabo yar yaroo loo fududeeyo, iyadoo dalka laga saari doono oo waddamada dibadda uu sii aadi doono. Marka waxaasoo dhan waa fashilmeen. Waxaana miiska saaran casumaadii uu Farmaajo fidiyey, inkastoo Farmaajo casumaadii uu fidiyey maanta uusan dheerayn oo wax muddo dheera uusan ka dhigin, berri buu ka dhiga. Marka casumaaddaas haddii ay berri dhici weydo, sidaasa ku fashilanta, waana looga gudbayaa, wadahadalka kale ayaana loo gudbaa. Marka guud ahaan wadahadallada oo dhan waxay siiyeen isbuuc. Halkaasaan rabaa marka inaan uga gudbo mucaaradka iyo wadahadalladooda. Puntland nimanyo mushkilad baa ka taagan, mushkilad aan caadi ahayn oo aan la dhayalsan karin oo aan indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay reer Puntland oo dhan inay u istaagaan ayaa ka taagan. Mushkiladdaas waxaa weeye Xasan Sheekh reer Puntland rag ah ayaa la shaqaynaya. Beelaha oo dhan, kuwa wax tabanaya oo dhan taleefanay la soo hadlayaan. Waa og tahay ciyaalkaaga marka ay dee aad si afgaran weydaan ood wax oga baahatid, dad waxaa jira ciyaalka inta wacda tahriibiya. Sidii oo kale Ayuu Xasan samaynayaa oo beel walba oo wax tabanayso oo reer Puntland rag baa u yaqaan, waa wacanaya, diyaargaroobuu leeyahay, dani iska cayrsha, Puntland burburiya, waxa rabtaan baa idiin ogola. Hadda waxaa la sameeyey ciidamo Garowga joogay, waayadii la qalabeeyey, qalabayn maahana hubkooda iyagoo haysta, waayadii la yidhi ciidan qaran baa tihiin, mushaarkaa laydin siinaya. Mushaarka la siinayo oo la rabo inay Puntland ku burburiyaan waa mushaar ay xaq u lahaayeen, sababtoo ah waa ciidan Soomaaliyeed, waana xoolihii Soomaaliya, awalba iyagaa lahaa. Marka wuxuu samaynayaa beelbeel ayaa loo wacaya. Horey Qardhay ooga dhacday in ciidamo la qorto, la diyaariyo, rag la geliyo Puntland. Garowga way ka dhacday, haddana Gaalkacyo ayay taagan tahay iyo gobolkii Mudug. Degmada Jariiban waxaa lagu soo bandhigay ciidan aad u fara badan. Reer Puntland oo dhan sawiradooda waa arkeen, meelo badan baad ku aragteen sawiradooda iyadoo la wadwado. Ciidankaa marka waa ciidan gaarayo ku dhowaad 200 oo askari oo Jariiban laga qoray. Waa ciidankii beesha la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa nimanka Cabdi Ciisaan filayaa in la yidhaahdo. Nimankaas waa niman Cumar Maxamuude, nimanka Jariiban degan ee Cabdi Ciise ee Cumar Maxamuud. Waxay sameeyeen in ciidamadii halkaa joogay inay qoraan, hubkoodii ay ku wareejiyaan, kadibna dowladda ay hoosgeeyaan, dowladdu ay tiraahdo mushaar baan bixinaynaa. Calashaan waxa ay rabaanna waa u samaynayaan, sababtoo ah ninka askariga ninka mushaarkiisa bixiya ayaa amra. Jariiban ciidanka lagu soo bandhigay, beri dambena Goldogob waad arki doontaan ciidamo kale baa laga qoraya oo laga diyaarinayo oo qoladan Xasan uu leeyahay. Beriga ku xigana Gaalkacyana waa aragna ciidamo lagu soo bandhigay. Marka waxaa moodaa Puntland si hooseba in loola wareegayo ay gacanta ooga sii baxayso. Madaxweyne Danina waa iska sii jeedaa oo howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay, laakiin arrintan arrin la dhayalsan kara ma aha. Reer Puntlandna ceeb bay ku tahay. Sidaan ognahay, reer Puntland waxaa la rabay, maadaama hooyadii federaalka ay tahay, in hardanka iyo dadaalka la doonayo Xasan Sheekh oo sharci darre filada Soomaaliya ugu jira in looga saaro, inay hoggaan dadka u noqdaan baa la rabay reer Puntland. In maanta Puntlandtii loo cabsado ciidamo uu Xasan oo mandatekiisii iyo sharciyadiisii dhammaatay inuu ciidamo Puntland maanta ka qoranayo oo dad u sacbinayo Xasan baa ciidan u nahay leh ay Puntland joogaan, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay nimanka Cabdi Ciise iyo guud ahaan Cumar Maxamuud oo dhan waa baahan tahay, baktiga looma cuno. Xasan isagaa naflacaari ah, wakhtigiisii waa dhammaaday. Cid uu maanta wixii ka dambeeya mushaar siin kara ma jiro, cid uu dhaqaalo siin kara ma jiro. Waxaan aad arkaysiin oo laleeyahay waxbaa la idiin qabanaya waa cadaawad Puntland loo qabo. Puntland waa ognahay dadka ay ku taagnayd waa Cumar Maxamuud oo ninkii Cabdulaahi Yuusuf ah oo aas-aasayba uu ka soo jeedo. Marka waxaan leenahaa Puntland haddii cid ay burburinayso oo cid lagu burburinayo, adinkayaysan noqon. Waxaa la doonayaa inaad adinku ugu lex jeclo badnaataan baa dadka la rabaa. Weliba nimankan Maxamuud Saleebaan oo dhan manaafacaadka Puntland dadka ugu badanoo cunaad tihiin, faa'iidana ku qaba, sharafna waxaad ku leedahay inaad Puntland tahay oo aad maamul tahay wax diidi kara waxna yeeli kara. Waa og tahay maamulada wax ka jira la farageliyo ciidamada lagu samaystay. Baydhabo waxa ka dhacay waad ogey. Galmudug waxa ka taagan nin dhan oo madaxweyne ah baa waxaa la leeyahay villada banne ee hebel baan keensanaynaa ee guur la leeyahay, sidii guri kiraa inuu ku jiro. Hirshabeelle waxa ka taagan waa arag. War inaad qab leedahay, maamul tahay, masiirkaaga iyo dantaada adigu aad go'aan u leedahay, wax la heli kara maa, waa wax dahaba. Maanta reer Puntland oo nimcaad haysataan, nimcadaa ha arki waayinina. Maanta oo dhan waxaa la iisoo dirayaa, mataqaana, muuqaal nin reer Puntland uu Garowga ka duubay iyo kuwa Abgaalayo, kuwa Habargidiraha iisoo diraayo. Kaftankina waa naga xirma. Mid ooyahayo oo ku haya qarankii waa burburay, annaga reer Puntland waxaasu ku hay way iisoo direenoo oohin baa rabtaan inay villada nooga saadhaan bay ku leeyihiin. Waana runoo, sideedaba badbaado qaranba Nin baa weydiinayo, waxaa la yidhi, war Badbaado Qaran yaa Daarood ooga jira? Markaasay dhaheen nin la yidhaahdo Mawlid Galwaaqo halkaa iyo Garbahaarey jooga ayaa qayb online ahaana ooga jira. Marka waxaan lahaa meeshii Muqdisho tag oo rag badan abaabul oo wax kici oo nimanka Majeerteen soo gala dhaho, kuwii Ogaadeen bahasha ila gala dhaho, Mareexaanka kici oo barnaamijka wax dhaqaaji baan lahaa oo Badbaado Qaran rag adigu 200 oo ciidan oo Daarooda waa in lagu daraa si bahashu dhadhan ay u yeelato baan islahaa. Moogta ninkan bay ii soo direen marka oo maalmahan oo dhan baan lahaa. Marka waxay dhaheen
Waxa Mursado ku dhacaya, waxa ku dhacaya Soomaali, waxa Xamar ku dhacaya, qarannimadii Soomaaliya tuntay. Puntland hooyadii Soomaaliyaanu ahayn. 2026 ma haysano dowlad, ma haysano xornimo. Marka tani waa tacsi Soomaaliyeed weeye.
Ninkaa muuqaalkiisii ku dhowaad 15 qof baa ii soo diray oo Habargidir iyo Abgaara keliya. Waxay ku dul qorayaan, mataqaana, waxay ku dul qorayaan dee Galwaaqow oohin baa rabtaan inaa Xamar kula wareegtaan, oohin ayaa rabtaan inaa Xamar kula wareegtaan. Marka waana runoo si marka loo eego dadaal xumada na haysata ayaaba keenaysaba. War ama aan maal bixinno ama aan ciidan keenno, haddaanaan annagu wax dhaqaajin waxba ma dhaqaaqayaan. Wax dhaqaaqayo male. Mareexaan yaa oga jira mucaaradka? Farmaajo oo maanta lahaa bunka anaa qabee gurigayga ha laysugu yimaado, Ilaahay ha barakeeye. Yaa kaloo jira? Nin la yidhaahdo oo isna mucaaradka la jooga, Saacid Shirdoon, halkaasuu iska joogaa. Markay bannaan baxaan oo Hawiyuhu dagaalamaan buu leeyahay, maxaa maanta idiin qabsoomay? Halkaasuu jooga. Marka waxaa la yidhi meesha ama ka muuqo ama ka maqnow. Farmaajo iyo Saacid waxaan kula talinayaa oo meesha isaga taga. Bahashaa markii lagu kala baxo imaada, isaga taga. Nimanka reer Puntlandna, war sidaan wax laga bedelo. Haddaan la dadaalayn oon ciidan la keenayn oo aan la dirirayn, bal oohinta ha la yareeyo. Nimankaan oohin iyo qarankii waa burburay iyo qaranka rag baa kas u burburinaya, kas rag baa u burburinaya. Lexjeclada maanta aad u qabsidood ugu ooyeysid muxuu yihi? Qaranka fiiri, ninkii qaranka laga dhigo hoggaan looga dhigay baa abgaalnimo taagan. Xamar baan leeyahayda ku hay. War tale aan isugu imaano oo dadku tale ha isugu yimaan, Puntlandna ha la badbaadiyo. Nimankaasna waxaan leeyahay, Danina waxaan leeyahay, war fadhiga ka kac. Mucaaradka inaad hogaamisid oo aad dhaqaale bixisid oo wax kasta aad bixisid ayay ahayd. Maanta marka inaad iska jiiftid oo afarta koono lagaa soo galo oo ciidamo la qorto, ma in lagu soo qabtaa sugaysa? Nimankan tolka ah oo loo gacan haatinayo wane ama nacfi sii, ama gacantaadu ha gaarto ama afkaagu ha gaaro, la hadlo, qanci. Waa niman tol oo wax tabanaya wey. Marka dadkaaga qanacso. Intaasaan kula talin lahaa. Mideeda kale, waxa la yidhaahdo mansabka iyo kursiga, manfaca iyo kursiga waa labo. Kursi haddaa haysatid waa inaad manfaca bixisid. Manfaca waxaa lagu ilaaliyaa kursigaa lagu ilaaliyaa. Haddaad tiraahdo kursigina waa qaadanayaa, manficina waan qaadanayaa, dadkoo dhan waa ku nacayaan, adoo keligaa meel taagan baa arkaysa. Marka dani waxaan leeyahay, kursiga haddaa haysatid waxaa loo baahan yahay nacfiga dadka gaarsii oo nimankan gacantaadu ha gaarto oo ciddii aad qancin kadhid qanci. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka sii shargareeya.